Bishaasi xaalad waxaan maray Ilaahay uu ogyahay. Xataa waxaa ka mid ahaa inaan 7 habeenimo salaata fajr mar aan aqimay, waan adimay, waan aqimay, waana tujiyey salaadii 7 habeenimo, yacni murug iyo mashquul aweysa. Waxaa dhacday inaan keligii habeen guriga iska dhex fadhiyo oo sheekeysanayo. Mara waxaan xasuusta xaqiiqatan qofku wuu maraa mogta, sawirkiiaan soo qaaday, derbi meeshaan ku dhejiyey. Habeenkii dhan waa sheekeynaya ilaa waagu ka berinaya. Waxaan leeyahay walaalay, aroos waxaan iska dhigay inaan caawa aroos ahay, gabadha ila joogto, soo dhawow, shaaha isla cabaynaa, shaahan ku siina, ismartiyeyna, anoo leh keligii ayaa waaga ii beriya. Xaqiiqatan taasi waxyaaba ay soo maray ka mid ahayd. Waxaan marka Ilaahay ugu gargaaray markay i diiday inaan sawirkii qaaday, jeebkii gashtay, xaramkaan aaday, asaan usoo dacwooday, Ilaahay dacwada u gaarsiiyo, ondho Ilaahow dhibkaas ay qabsaday, dee xaafadiina sheeka iyo warkaas soo gaaray in la isoo diiday, wax noocaas, gabadhana gabar oo aada qurux badan oo aabaheeda dhaqaale u ahaa. Marka dadkii sheekay bilaabay, waxay dhaheen ma waalatay, maxaa kuu geeyey gabar adiga isku facaheen, wax ku eg maxaad u raadsan weyse, wahaakada. Arrinta culays igu noqotay. Marka Ilaah marka ula cararay inaan u dacwoodo. Kacbadaan tagay, laba rakacan tukaday, ma tawaafin. Dabcan caadatan kacbada in la tawaafo 7 jeer lagu soo wareegtaa taxiyatan masjidkeeda ah. Laba rakacan tukaday, Ilaahan aada u baryay. Marka Ilaah waxaan dhahay gabadhaas ayaan u baahanahay, Ilaahayo Ilaahu ii fududay, Ilaahu isii, Ilaahu 60 sanaba ha gaartee la-aanteeda ha yeelinaan ku weri. Marka ducooyinkay ka mid ahayd. Intaan dacwada sii waday way markas ducadii waa ila yaraatay. Sawirkiiaan warka waa soo baxsada. Marka intaan soo bixi, Ilaahu tan waan ku yidhi, tan aan rabo, anoo sawirkii tilmaamayo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ahaa oo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya aan kula yeelanayno Sheekh Xasan Alwaajidi oo ka mid ahaa culimmada Soomaaliyeed, islamarkaana aadka ugu takhasusay Qur-aanka Kariimkaha iyo akhrintiisa, in badan oo Soomaalida ka mid ahna ay garanayso ama ay aada uga yaqaanaan baraha bulshada iyo warbaahintaba. Sheekha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaan kula kulanay, halkan ayaan waraysi kooban kula yeelanaynaa. Sheekh Xasan, ugu horeyn kusoo dhawow SSTV.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah wabarakaatu. Waan dhowahay, baaraka Allah fiikum, aadan u faraxsanahay kulankan sharafta leh, wajazaakum Allahu khayra.
Farxad bay noo tahay in aan waxaa weye waraysi kugula yeelano Nairobi, islamarkaana aad waktigaaga qaaligaha qeyb naga siiso. Ugu horeyn, safarkaaga hadda Nairobi aad ku timaaday muxuu daaranaa ama uu ku saabsanaa, Sheekh Xasan?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal allah alay wasalam, ama bacd, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. أما بعد، الله نو أنفع قولك إبه سبحانه وتعالى. ولا لي الله إذن بركة. أولا ما شديد ميشان دعوة سفر دعوة أها ولا الحمد لله دائما إلهي مهديس وحيابان أصفره وحي كساب سيمر ولبا الدعوة إلى الله. إلهي تنهى دعوة القرآن كنا وشيء لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. Saddexdaas shay qofka Ilaahay dartii u sameyn, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu ajir wanaagsan, ajir weyn uu siinayo subxaanahu wa tacaala. Marka dacwadaasa asaasi u ah safarkayga, baaraka Allah.
Waa tahay, aad umahadsan tahay Sheekh Xasan. Soomaali badan baa ku taqaana, inta aan si toos aha ku arkinna baraha bulshada iyo warbaahinta ayay ka arkaan, Qur-aanka ayaad caan ku tahay. Bal halkaad ku dhalatay iyo qaabkii aad u bilowday barashada Qur-aanka Kariimkaha iyo waqtigii ay kugu qaadatay haddii aad noo sharaxdo.
Alxamdu lilah. Awalan waxaan ku dhashay Waajid, Xasan Macalin Ibraahim Alwaajidida meeshay ka imaatayo masqatu raasi meeshaan ku dhashtay wey magaca. Wuxuu magaca wuxuuna ii baxay jiskii u horeeyey Qur-aanka jiscama markaan duubay ayaa waxa weeyaan jiddan ku duubay, markaas magaca ii baxay. Dee waxa weeyaan muddada Qur-aanka kusoo dhex jiro intaan caqliyoobay ilaa yowmina hada Qur-aanka barashadiisan ku jira, mana dhammaado, weli barashadiina waan ku jira, waan dhameeyo meel saraan ka gaaray dhihi ma karo. Dee wixii taalib cilmi aan ahay, sheekhayn waa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Hataa hadda waxa weeye shantii juz hoos ay dhiman, xataa bacd riwaayaat riwaaya aan ku akhrinayo hadda. Marka weli barashadan wadnaa, barashadiisan lagama weynaado. Marka fatra mucayan hadda la sheegi karo ma jirto, laakiin intaan nool, intaan caqliyoobay ilaa yowmina hada Qur-aanka waan ku dhex jiraa.
Xilligii Qur-aanka aad baranaysay aad yarayd, dugsi Qur-aanka aad akhrisanaysay, maxaad ka xasuustaa qaabkii aad u martay barashada Qur-aanka iyo haddii ay jireen Caqabada aad la kulantay?
Wallahi horta awalan macalinka waa nacbanaan jiray dugsiga markaan dhiganayay. Waxaan aad u jeclaan jiray inaan macalinka dee unta waqtiga horta dugsiga fasaxiisa keliya maalin jimcay ahayd. Jimca dee waa inugu dheereed, waa inugu yareed jimcaha, laakiin waxaan tamanin jirnay waxyaabaha aan ku farxi jirnay waxaa ka mid ahaa tacsiim markay dhacdo, qof markuu dhinto. De qofka dhinto shaqadeenu maahan anag, laakiin macalinkii mashquulkiisa Dugsiga la fasaxay unbaa muhiimadda noo ahaa.
iyo dugsiga la fasaxay.
Macalinka waxaan arki jiray inuu runtii cadaadis badan uu nagu hayo. Waxaan u arki jiray in ciqaab iska tahay oo hooyo iyo aabba ay leeyihiin naga qabta, waxaan waxa macnaa meesha kusii xabis xabsi oo kale waa aaminsanaa, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo iga dareensiiyo oo runtii safarkii u horeeyey aan tagay waxay ahayd Jabuuti, aan ogaaday in Qur-aanka shafiic uu yahay, runtii adduunya kuu shafaacayo, aakhirana insha Allahu tacala Nabi Muxamed tan uu noo sheegay uu noo shafeeci doono insha Allahu tacala aan sugayno. Ilaa yowmina haadana waxaan ku hoos noolahay anigu Xasan ahaan Ilaahay kitaabkiisa iyo Qur-aankiisa. Markaasaan waxaan idhaahdaa mamar dadka aan kula kafto, maxaan dhahdaa, nimiyahow, dee Qur-aanka khazaa'in Ilaahay weeyo aan dhammaanayn, wax kastaan laga helayo. Ani iyo ilmahayga iyo xaasaskayga iyo hadda dee Suurat Albaqara xataa nagama dhammaanina dhahaa dee dabcan yani hataa Baqara ma dhammaanin, Aali Cimro lama soo gaarin. Yani marka waxaa ku cad in Qur-aanka noloshaada waxaad u baahantaad ka helaysid. Caqabaadkan la soo kulmay barashada Qur-aanka waxaan ka xasuustaa aabihii oo aad noo garaaci jiray, Sacuudiga u aadi jiray badanaa, markuu imaado muddada uu joogo uuna garaaci jiray. Dee marxaladaan la soo maray waxaa ka mid ah in mar kor intuu ii qaaday aabbo oo wuxuu ii baniyey dhulkii iyo aniga waxa weeyaan dhexdeen sheeko dhex martay. Runtii xataa kaada dhiig igu dhacay, xaqiiqatan cudur weyn igu dhacay, aad u xanuunsaday. Cagaarisho waa la dhihi jiray markaasi xanuunka aaba. Marka waxaan xasuustaa hadda hooyo mamar dadkay ku qosolsiisaa. Waxaan dhihi jiray aaba marka lama aan maqalno in lasoo tarxiilay oo soo socda Xamar meelaha uu soo maraayo Baydhabaan joognay, waxaan dhihi jirnay Allah haddana cagaarishowkii aan ugu imaado mar labaad. Aaba xataa magacaasan uu bixiyey. Marka akhiiran kharalaasiyo aabihii ayaa fadligaas lahaa inaan Qur-aanka barano oo juhdi badan nala soo maray. Ushii markuu ka daalay wuxuu noo bilaabay in aniga wiilka walaalkayga ah in qofkii 10,000, 1000 shilin, 1000 shilin oo boqol boqol ah ayuu soo dhigi jiray. Anna ogteyda 110 soo dhiga, walaalkiin hortiisa wuxuu dhigi jiray 10 warqadood. Markaasuu dhihi jiray, haddaa gefto waan kaa qaadana, haddaadan gefin adaa qaadana.
Marka tartan baad geli
Tartanaan geli jirnay, lacagta waa la jeclaan jiray. Marka haddaa aayad gefto lagu garaaci maayo, bas tanaa lagaa qaadaa. Marka waqtiga u badnaa Qur-aanka xifdinay waxa weeyaan lacagtaas intaan ilaashanayna weye. Marka intaas maalintaasaan ka xasuustaa, qisooyinka iska badan yahay.
Dhiirigelin bay kuu noqotay.
Aad iyo aad aad, Allah barakay, wuu nool yahay aabihii hadda, sharaftaasna saaleh. Dee waxyaabaha kale aan ku xasuusta waxaa ka mid ah runtii dee dadka mar cod macaanaad ku akhrisaa iyo Sheekh Cabdirashiid aad u eg tahay, iyo markaan Sacuudi tagay Xudayfi iyo Sudaysi iyo Sudaysi maan dhehna Shuraym iyo Xudayfi aan taqliidin jiray. Ilaa yomina haadan mar waan taqliidiyaa. Marka aabbaa 80-meeyadii intuu cimraystay xajkana aaday, yowmu Carafa Ilaah bariyey anoo yar markaasi hal sano oo kale jiro. Markaasuu Ilaahay oo ilmahayga kulligooda codadkooda waxaad ka dhigtaa sida a'imada xarameenka oo kale iga dhig. Ducayaas aabay ku soo ducaystay, ducadiina waa soo dhalato, walilahi alxamdu minna. Xataa gabar ani ila dhalatay dee waxaan tamaniyaa in Ilaahay dee hadday rag ahaan lahayd wax dee codkan Qur-aankan ay duubi lahayd, waxay ahaan lahayd qof oo runtii dadka uga cod macaan adduunka ahaan lahayd. Way joogtaa hadda, way nooshaa, Nasra la dhahaa. Marka ducadii waalidkana saasay nagu asiibto. Marka ducadaasi iyo dadaal uu bixiyey ayaan ku gaarnay sharaftaasi wanaagaas.
Waxaad tahay sheekh Soomaaliyeed, waana da'yar tahay. Codka aad Qur-aanka ku akhridana dadku aad bay u jecel yihiin. Goorma ayaa is ogaatay in aad leedahay cod dadku ay jecel yihiin oo waxaa weeye Qur-aanka aad ku akhrido?
Horta ma da'yari, 40 jir aan ahay.
Laakiin sida wejiga ka muuqata nin yar baad u muuqata.
Aad iyo aad. Aad iyo waa yarta, waa la iska jecel yahay, laakiin 40 aa jira, alxamdulilah. Codadka horta codadka waxaan aad u jeclaan jiray sheekhay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Ilaahna waan bariyey maalin maalmaha ka mid ah. Sheekh Cali waxaa noogu yimid masaajidka Sheekh Cali Suufi, wuxuu noo akhrin jiray kitaabka Jazariga, iyo markuu kitaabka dhameeyeyna hal suurad buu akhrin jiray. Aad baan u jeclaa khudbooyinkiisa, qaabku u akhriyo, dhaqdhaqaaqiisa, labiskiisa, qaabka u socdo. Wax badan baan koobiyin jiray. Xataa hooye aabba way igula dagaali jireen oo waqtii la kala seexday aan imaan jiray, khuruuja bix jiray sheekha, xaafadka xaafadaan daba socon jiray. Maalin maalmaha ka mid a marka uu noo akhriyay Jazariga: "Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid alqur'aana aathimu, liannahu bihi alilahu anzala."
Wahaakada minhu ilayna wasala. Cod macaan dee saan oo kale ma ahayn sheekha ayuu ku akhrin jiray, wuuna dhalinyarana wuu ahaa waagaas. Codkiiya marka aan jeclaystay inaan sii taqliidiyo waa iman waayo. Marka intaan guriga u socday, kora yaraan ahay markaas, kitaabka qur-aankana waa watay. Intaan madrasa guriga usii socdan baan marka codkii aan isku dayay, codkii iga yaraaday, codkii sheekha waa keeni waaye, waa iska ooyey. Marka oohintii dhulka aan dhulkan fadhiistay waan ooyey marka, laakiin Ilaah baan bariyey markaan ooynaya. Waxaan ku yidhi: Ilaahiyow, Sheekh Cabdirashiid oo kale iga dhig, adaa qaadir ah, sheekhay Sheekh Cabdirashiid oo kale inaa iga dhig sidaan rabaa. Alxamdulilah, magaca marka in sheekhay Sheekh Cabdirashiid la ii maleeyo codkiisa aan keeni karo waxaan ogaaday marka safarkii ugu horeeyey aan tagay Jabuuti oo masaajidka tabliiqa ugu weyn la igu hormarsiiyey. Habeenaan horta seexday, cid garanaysa ma lahayn. Waagu markuu baryaan madaxda u sheegay, waxaan ku yidhi: anigu Sheekh Cali Suufaan ka soo baxay. Magacaasaa marka ii shafaacay. Waxaa la Sheekh Cali Suufi ka soo baxdaa ayay waagaasna xufaad badan ma joogin Jabuuti. Salaad tujiyaa la dhaha, suurata Nuuxaan akhriyey anoo taqliidinaya sheekhay Sheekh Cabdirashiid. Dadka qaar ay ii maleeyeen in Sheekh Cabdirashiid uu imaaday. Horta meeshaasaan magac Sheekh Xasan markaasaan maqlay lidhaha in magacaygii sheekh laga hormarsiiyey maalintaas ay igu horeysay.
Sanadkana?
Sanadka waxay ahayd 2003dii, 2004tii meelahaas taqriiban ayay ahayd markaan iqaamada aan qaatay Sacuudi ee u laabanay ahayd. Marka nidaamkaas horta ahayd. Akhiiran marka waxaan bilaabay dee culimo badanaa taqliidinayay. Shureym, Xasan Shureym maraa la dhihi jiray Sacuudiga markaan joogay. Maalina Ilaaha beri marka waxaan ku iri: Ilaahayo, cod waxaan u baahanahay oo codkii Sheekh Xasan Alwaajidi la dhahayo oo khaas oo mumayis ah. Markaasuu Allah jala jalaaluhu wuxuu igu manaystay kas yaroo Sheekh Cabdirashiida, kas yaroo Sheekh Shuraym, culimmadii aan jeclaa, Idriis Abkar, bacd alculama mashaahiir aan dhegeysan jiray. Hadda marka dadka waxay dhahaan, waa aan runtii aad ugu faraxsanahay in dadka qaar ay dhahaan Sheekh Xasan Waajidi aan taqliidiyey, codkaaga aan taqliidiyey, dhegeyso. Marka cod khaas inaan leeyahay waxaan ogaaday markaan Ilaahay aan weydiistay inuu isiinayno. Dee waxaan weydiisan weligay kamaanan weyn, wuuna isiiyey, alxamdulilah.
Culimada qur-aankaad caan ku tahay, hadday noqoto culimada Soomaaliyeed iyo culimadan kale ee muslimiinta ama Carabta ha noqdaan ama maaragtay ha noqdaan qowmiyad kale, yaad aada ugu dayataa oo aad waxaa weeye jeceshahay, haddii ay noqoto dhanka qur-aanka, haddii ay noqoto dhanka cibaadada iyo bulshada magaca ay ku dhex leeyihiin, aad aada ugu dayataa oo aad jeceshahay in aad maaragtay iyagoo kale aad noqoto?
Horta nolosheeda waxaa aada u saameeyey Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, sheekhayga xabiibkayga, abaal badanna igu leh runtii, oo nolosheeda qayb badan ka qaatay iyo wax badan ii qabtay, sheekhnimada marka laga soo reebo iyo inaan ardaygiisa ahay. Ka sokow dee qof hadda qaariga ugu horeeyo iyo kii u dambeeyo waa aan ku daydo oo runtii aan la mukhaalateeyey, la seexday, la cunteeyey, la socday, u khidmeeyey. Marka Sheekh Cabdirashiid haddaan xasuusanaa inuu saameyn badan igu leeyahay cibaadadiisa iyo dhinac weliba. Ilaahna weydiistaa subxaana wa tacala inuu sidiisa iga dhigo mar waliba.
Waa tahay. Bulsho Soomaaliyeed oo fara badan oo aad ka dhalatay yaa aad kuu taqaana oo waxaa weeye qur-aankaga aad u dhegaysata. Shakhsiyan 2010kii baan filayaa inay xilli ugu horreysay ani aan arko codkaaga oo aan maqlo, hadday qur-aan noqoto iyo haddii ay noqoto waxaa weeye gabayo iyo maaragtay shiciro aad tirinaysa. Waxaan xasuustaa "Qumi leyla yaa haada lacallaka turshudu".
Aad iyo aad. Si fiican.
Bal ka waran dadka Soomaaliyeed iyo ee aad ka dhalatay marka aad safarka tahay iyo dhulka aad joogto, sida ay maaragtay kuula dhaqmaan iyo sida ay maaragtay ku tixgeliyaan?
Wallaahi aad iyo aad waxaa aad noogu dhiirageliyey runtii qur-aan akhriska iyo waa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, aan kala sox lahayn xaqiiqatan, wakhaasatan dadka kale caalamka Soomaalida weyn, Soomaali weynta kale unbaa si xoog leh aad runtii ii garab istaagsan mar waliba. Waxayna igu waxaa laisku jeclaada Ilaahay kitaabkiisa, khayr ay noo malaynayaan iyo waxa weeyaan. Marka Ilaahay waxaan weydiistaa, xalay igu dambeys wiil oo farxad la oynaya ii yimid oo 7 soo habeennimo oo i raadinayo, waqti oo ku qaadatay inuu i raadiyo, dad badan uu soo maray inuu ila hadlo, uu jaanis u waayay inuu soo gaaro. Akhiiran albaabka iska soo gargaraacay, aan qur-aanka aan saaray. Marka waxaan ku iraaday, marka saad ii malaynaysa hadduu Ilaahay iga dhigo intaas igu filan, saad ii malaynaysa keliya haddaan noqdo. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala sida noo malaynayo inuu Ilaahay naga dhigo jala jalaaluhu, qur-aanka iyo adkaarta iyo dacwadana Ilaahay inuu naga aqbalo subxaana wa tacaala.
Aad waa mahadsan tahay. Af Soomaaliga dadka Soomaaliyeed ay ku hadlaan waa may iyo maxaa tiri. Waxaan filayaa midna hadda waad igula hadlaysaa, mid kalena waa taqaanaa. Sheekh Xasan, waxaan rabaa Adigoo isticmaalaya afmayga inaad ku tiraahdo xaasaskayga iyo carruurteyda waan jeclahay.
Awlaaday ibilaantay eeda anjeela.
Intaanba.
Intaas waa iyada dee afka Soomaaliga mayga waa mayga waxa weeyaan dee asa may maxaa tirahdaa mugta maga mayga horeeyey mayga weliba mar kasta wuxuu ku caawiyaa dee yani khayru lkalaami maa qalla wadal, wax yar Kaaga wax kooban.
Wax kooban.
Mideeda kale dee mar way ku kaftamaan oo qolada mayada waxay dhahaan marka qofka oo af maxaa tiri ku hadlaya, khaasatan reer waqooyi, midaa maalin wuxuu dhahay reer waqooyi ku hadlaya, marka uu qayliyey, wuu ku qayliyey. Mid kaloo maymay wuxuu dhahay marka feera in isku bujeedo eri adiiba tacbaanagtay, yani hadalka xoog u soo saaray orka mugta adiiba tacbaan in isdilo eri feeraga le walan fiiri, macnaha hadal noocaas ku dhahay isu naxariis u dhahay. Markuu hadlaya qofka xoog uu ku hadlaa. Marka kaftan kalaa jiro oo runtii ay ku kaftamaan ay dhahaan mid baa noo sheekay maalin, wuxuu dhahay Nebi Aadam markuu jannada Ilaahay ka soo saaray ka soo bax lahay af maymay lagula hadlay. Markaas Nabi Aadam jannaada maha ku bata dembiga leh gadaal uu sii socdaa maba soo socda soo baxo uma jeeday dhahan. Markaasaa waxaa af maxaa tiri lagula hadlay waryaa markaas soo orda waxaan waa iska sheeg sheegaa. Marka yani waxay ka tacbiiraan bas in maygana uu yaro jilicsan yahay, maxaa tirigana uu yaro adag yahay. Marka jumla yara kaaga filan, marka wax yar markaa ku hadashid mayga waa ku falad magaa may leedahay, yani war waa kooban yahay, magacaa, xaaladaada ka waran, yani meel dheeraa soo maraysa.
Mayga markay noqoto. Aad iyo
Tan waxa weeyaan iyadoo si qabow bay kugu soo galay oo tartiib ah.
Aad baad mahadsan tahay. Bal waxaad dhahdaa adoo weli isticmaalaya afmayga, waan ku farxsanahay SSTV in ay Nairobi waraysi ugula yeelato.
Eed iyo eedaan ka faraxsana STV intii Nairobi ii wareysata.
Aad baad mahadsan tahay Sheekh Xasan, waan kaaga mahad celinayaa. Xaasas badan baad leedahay, Allah ku barakeeyo, carruur baad leedahay. Waraysi hore oo aan daawaday waxaan ku daawaday inaad ilaa afar xaas aad leedahay.
Xaasas badan ha dhihin, afar keliya waa bes.
Afartoo ninkii afar le waa badan yihiin sooma?
Ma badna yani. Aad iyo aad.
Sheekh Xasan, bal wax dhanka jacaylka, culimada muddooyinkan dambe aad baa dhanka romantiga iyo jacaylka waxaa way ku dheereeyaan, see isku tihiin?
Wallahi jecel hal mar oo soo maray markii u horeysay. Gabar oo aabbahay ii raadiyey, ani ma garan jirin, waa yaraa markaas, shaqa bilow waan iska ahaa. Aabbaa ii geeyey gabadh qurux badan. Dawaagaas wax kasta way la quruxsanaayeen. Mar bilowga markaa tahay mid dheer mid waxba ma raadinayso, waa inay ahaato dumar, intaasaa muhiim ah. Waa aabbaa i tusay gabar qurux badan ay ahayd, sawiray ii siisay. Marka sawirkaan soo qaatay, jeebkaan iska gashtay. Gabadhii marka dee Soomaaliya teleefon wax ma jirin, waxaa la sugi jiray bil kadib jawaab imaanayso. Bishii aan sugay, wadaad wadaad balow wadaad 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 oo rasmina ma ihi. Markaasaan shaqo iyo imaamada iska bilaabay, laakiin dee waxa weeyaan waa iska radhigaa inaan xoogoo xishood baa igu yar jira. Gabadhii guriga inaan aado waan ka xishooday, laakiin waxaan u diri jiray teleefon oo line oo qolada i jecel oo masaajidkaan tujinaya baalihii meelaha u dhow dhow aadan u dhibay. Mid baan u tagaa, kadib waxaa bilaabeen xaraarada ma joogto inay dhahaan, telefonka waa line ma shaqeynaya inay dhahaan. Muddadii aa dhamaatay bishii, telefon ayii soo dhacay. Gabadhi waxay dhahday waa lagu diiday. Hooyo aabba waxay dhaheen yacni kuma ogolin, waa markaasay ku siiyeen. Okay, dhib ma lahan dhahay. Aadan u murga marka sawirkii. Marka labada bishaasi xaalad waxaa maray Ilaah wuu og yahay. Xataa waxaa ka mid ahaa inaan 7 habeenimo salaata fajr mar aan aqimay, waan adimay, waan aqimay, waana tujiyey salaadii 7 habeenimo, yacni murug iyo mashquul awgeysa. Waxaa dhacday inaan keligii habeen guriga iska dhex fadhiyo oo sheekeysanayo. Mara waxaan xasuusta xaqiiqatan qofku wuu maraa mogta. Sawirkiiaan soo qaaday, derbi meeshaan ku dhejiyey. Marka sida aabihii samayn jira aan xasuusanahay oo macawis intuu soo xirto oo go' soo qaato, intaasaan go'yaan soo qaatay, macawistaan xirtay, gabadh sawirkii meeshuu yaala, iskaabul ahayn, shaahan karsanaya keligii, amboobo yaraa ii taalo, shaahu karsana. Habeenkii dhan waa sheekeynaya ilaa waagu ka barinaya. Waxaan leeyahay walaalay aroos waxaan iska dhigay inaan caawa aroos ahay, gabadha ila joogto, soo dhawow, shaaha isla cabaynaa, shaahan ku siina, ismartiyeyna, anoo leh keligii ayaa waaga ii beriya. Xaqiiqatan taasi waxyaaba ay soo maray ka mid ahayd. Waxaan kaloo dhib iigu qabsaday sawirkiisi saa i beleeyey. Taas waxaan uga digaa dhalinyarada oo runtii qof aan la guursanin in sawirkeeda iyo yacni waxyaaba oo dee maskaxdaada wax gaarayso haddaad Ilaahay ku xirnayn. Dee sawirkii haddii aan la hadlayo ka waran, derbi intaan ku dhejiyey dee sawir haafa Aan la sheekaysanay. Marka waali weeye, nooc min waxa Ilaah baa kale i qabta mooyaane khadkan ka bixi lahaa. Marka waxaan marka Ilaahay ugu gargaaray markay i diiday inaan sawirkii qaaday, jeebkii gashtay, xaramkaan aaday, asaan usoo dacwooday, Ilaahay dacwada u gaarsiiyo on ilaahow dhibkaas ay qabsaday. Dee xaafadiina sheeka iyo warkaas soo gaaray in la isoo diiday waxa noocaas, gabadhana gabar oo aada qurux badan oo aabaheeda dhaqaale u ahaa. Marka dadkii sheekay bilaabay, waxay dhaheen ma waalatay, maxaa kuu geeyey gabar adiga isku facaheen, wax ku eg maxaad u raadsan weyse, wahaakada. Arrinta culays igu noqotay. Marka Ilaah marka ula cararay inaan u dacwoodo. Kacbadaan tagay, laba rakacaan tukaday, ma tawaafin. Dabcan caadatan kacbada in la tawaafo 7 jeer lagu soo wareegtaa taxiyat masjidkeeda ah. Laba rakacaan tukaday, Ilaahan aada u baryay. Marka Ilaah waxaan dhahay gabadhaas ayaan u baahanahay, Ilaahayo Ilaahu ii fududay, Ilaahu isii, Ilaahu 60 sanaba ha gaartee la-aanteeda ha yeelinaan ku weri. Marka ducooyinkay ka mid ahayd. Intaan dacwada sii waday way markas ducadii waa ila yaraatay. Sawirkiiaan warka waa soo baxsada. Marka intaan soo bixi, Ilaahu tan waan ku yidhi, tan aan rabo, anoo sawirkii tilmaamayo. Marka jacaylku wuu jiraa, dadku wuu soo maraa, laakiin dee haddaad Ilaahay aad Ilaahay ka fogaato oo Ilaahay la kaashan weyso, waxaad noqonaysaa qof oo khadka ka baxay oo meel xun ka dhacay.
Aad baa mahadsantahay Sheekh, waa gabagabadan soo gaarinay. Bal hal qiso oo intii aad Qur'aanka iyo dacwada kusoo jirtay, haddii ay noqoto mid farxadeed iyo haddii ay noqoto mid waxaa weeye imtixaan ahoo aada la kulantay, haddii aad nala wadaagto.
Wallahi farxadda waxa weeyaan horta maalintaan arkay ilmahayga Qur-aanka xifdiyeen, farxaddii ugu weyneed ay ahayd horta, oo ijaasay ka qaateen sheekhayga Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Afar aan dhalay iyo xaasaskayga ka mid ah hal mar ijaaso ay wada qaateen, ayna ka qaateen sheekhii ugu sareeyey adduunka calaa mustawa alcaalam. Runtii Sheekh Cabdirashiid hadda ninka ugu sareeyey waa qiraa'aadka. Farxadda taas horta igu wanaagsaneed oo cunugayga yar Qur-aanka marka aan gefo ii saxaayo, markaan tujinayo aayadda ii saxaayo, dee farxad taas ka weynay ma soo maray.
Fariintaada ugu dambeysa ee aad dooneyso inaad la wadaagto bulshada Soomaaliyeed ee aad ka dhalatay?
Fariinta waxa weeyaan, ikhwaani, Qur-aankaan qabsano. Xalkeena adduunya aakhir wuxuu ku jiraa Qur-aanka. Xanuunadeena waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku shaafiya Qur-aanka. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku tilmaamay shifaa lima fi suduuri wahudan waraxma. Qur-aankii uu kula yaalo Ilaahay barko ku tilmaamay, nuuruu ku tilmaamay, wahada kitaabun anzalnaahu mubaarak, nuuruu ku tilmaamay Rabbi tabaaraka wa tacaala, walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Nuurkaasi iyo wanaagaasi iyo wixii kownkan dhan in lagu xukumo loogu talagalay inaad qabsatid, oo Nebi Maxamedna Ilaahay uu ku amray inuu qabsado oo fastamsik biladii uuxiya ilayka. Maxaa dhacay marka? Inaka calaa siraatin mustaqiim wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tusaluun. Waxaa kaloo xusid mudan Nebiga sala Allahu alay wasalam inuu noogu bishaareeyey, uu dhahay iqra'u lqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaama shafiican liasxaabi. Yacni maalintii qiyaamo murugo ay jirto, yowma yafiru lmaru min akhiihi ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, dadkaa jeceshahay, gabadhaa jeceshahay, hooyo, aabbo, ilmaha ay kaa ordaan, waxaa keliyo garabkaa istaagayo ehel ku noqonayo waa Qur-aanka, khaasatan suurat Albaqara wa Aali Cimraan. Marka waxaan dhihi lahaa ummaddu ha qabsadaan Qur-aanku. Gurigaaga iyo waqtigaaga bil yaysan ku dhaafin adoon dhamin Qur-aanka Kariimka markay u yar tahay, wa ilaa markay ugu fiican tahay waa inaad usbuuciyan hal mar aad dhamayso. Baarak Allah.
Su-aal baan kaasoo waxaa weeye rabaa inaan ka daba tago. Gabadhii qalbiga kaa xaday ee aad xajka u aadeed, Ilaahay ka bariday, tiri Ilaahay tanaan rabaa, ma iscalmatan ugu dambeyn?
Ilaahay mahadis. Nacam, waa iscalfanay. Ilaahay wax la weydiiye lagama waayo. Waa iscalfanay, weli waxaan ku helay si sahlan oo qarash xataa aan ku bixin, Ilaahay fadligiisa. Aad saddex bay ii dhashay, alxamdu lilah. Marka waa iscalfanay, sidii aan rabin waa u dhacday sheekadu.
Way hagaag, aad buu mahadsan yahay Sheekh Xasan Alwaajidi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee Qur-aanka akhrintiisa iyo maaragtay codka macaan ku takhasusay oo Soomaalidu ay aad u taqaano. Waraysi kooban ayaan kula yeelanay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waan uga mahad celinaynaa waqtiga uuna siiyey ama waqtigiisa qaaligaha ee qeyb ka mid aha uuna siiyey si waraysigan aan uga qaadno ama aan ula yeelano. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa waraysiga. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.